Mid kalaa imaanaya, laakiin adigu ciidaada iyo calankaaga ayaa difaacanaysaa. Ogow, calanka shanta gees leh ee Soomaaliyeed ayaa difaacanaysa. Waxba kaama gelin nin qaylinaya iyo nin buuqaya iyo nin maangaaba iyo nin maxay ahayd hore maskax xanuunsan, intaba loo joojin maayo. Warku hadalkaas halka warku intaasuu ku dhan yahay. Marka waxaan idin leeyahay, ha ciirina, ha ciirina, yaa loo jilcin.
Waa mahadsanta walaal.
Ninka doonaya maanta inuu waddanka Itoobiya uu hoosgeeyo, inaad u jilcidaan ma aha.
Maya.
Madaxa ka gura waxaad aragtaan.
Waa la eeg, way jiraan dad dhiiran oo geesiya ah oo ku dagaalamaya calankaas. Sida ay u sitaan baa ka dhaba, qalbigooda way ku qoran yihiin. Dad in badan waa minority. Dadka xanuunsanaya fadlan kusoo shubada. Maanta waxay ahayd qadiyadan intay ka hadlayaan, wixii baa bilaabmay. Qadiyadan intay ka hadlayaan inay ka hadlaan Boosaaso waxa ku dhacaa Soomaaliya oo dhan buu ku dhacayaa. Waxa Boosaaso ka socda, diyaaradaha taagan ee diyaaradaha qaada, diyaaradaha taagan waa kuwa beebeeyaasha qaada ee kuwaasi inaga Xuutiguna inama kala yaqaano, inamana kala jecla. Imaaraad inama kala jecla, maxaan ku dhahdaa, Suudaan inama kala jecla. Qofkii ku xanuujiya waa la xanuujiya. Suudaan waad arkaysaa waxa ku dhacay. Marka inay dadku ka hadlaan, social media laga hadlo, in laga hortago oo la yidhaahdo hana laga raro saldhigan, hana laga xidho, dadka jooga guduhu kacaan oo ay yidhaahdaan saldhigan dowladda lala hadlo, la yidhaahdo Xasan Sheekhow, shar iyo khayrba maanta adaa madaxweyne kaa meeshan, mulaaxaa gebigiisaba ha lasoo qabto, ha lasoo xidho, Imaaraadku ha inaga baxo. Yacni de qadiyadaha noocaasa loo baahan yahay in laga hadlo. Laakiin qadiyadda adigu marba foosto cadowgu soo riixay ama SSDF soo riixday ama SNM soo riixday oo gurigaagoo loo kala oo maxaabiista inaad ku meeraysato, anu dadka waxaan arkaa dad dhiman dhiman, waa dadkii aan sheegayna dhiman dhimantaha ku socda walaalo.
Haamay, waaba sidaasba. Xamsi oo ku soc walaal, kadib Mawlid.
Sax waaye, waa sax, maasha Allah. War adig oo waxaan idin leeyahay, aniga maanta waan fahansanahay. Maanta dhibaatada jirta waan ogahay, wixii jira waan ogahay. Maxay ahayd nin maanta looga sheekeynaya waddanka xaaladda uu ku sugan yahay miyi, cadowgeygana waan ogahay. Horta bataatanba wiilka Soomaaliyeed ee doonaya inuu calankiisa iyo ciiddiisa difaacdo, aniga wuxuu agteyda ka leeyahay sharaf iyo qiimo iyo haybad. Marka annaga cadow baan leenahay. Magaca Soomaaliga waa laga dhimanayaa, Soomaalidu inay horumar gaarto waa laga dhimanayaa. Waxaa la doonaya inuu baktigu xalaal noo ahaado oo aanan khayraadkeena la soo bixin. Soomaaliduna kuma baraarugsana. Dad maangaab ahaa jira, maxay ahayd tole dadkoodii dhaafsiistay hunguri yar ama maxay ahayd tole wax yaroo dhammaanaya, shilin yar beri ka maalin. Marka waxaan leeyahay, ninka maanta la adeegsanaya beri ka maalin asigana waa lagu soo jeesanaya, waa laga takhalusaya. Marka waxaan leeyahay, warninow Soomaaliyay, aynu tashano, talada aynu midowno hawa haddii tala la rabo. Laakiin haddaan tala la doonaynin oo jugjugu meeshaa taagna ay tahay oo maxaad anaa iri iyo anaa saan iri iyo maxay ahayd tala cid iga daba hadli kartaaba ma jirto, hadde meelna gaari mayno. Laakiin Soomaalidu waxay ku wanaagsan tahay in la tashado, war sidee dhibaatadan uga baxnaa aan idhaah. Wixii xunna dabadhilif weligiisuu jiray waddankan baabi'inaye, aynu ka tashanno asigana. Wixii dabadhilifay, wixii ajaanibay, wixii sokeeya oo dabadhilifoo u dabadhaqaya ajaanibka, inaynu ka tashanno. Arrinkaas ayaan soo jeedinayay. Marka ku socdo.
Waa mahadsantahay walaal. Ee Mawlid oo ku soco.
Nicimo walaal, waa ku salaamay adiga inta meesha saaranba iyo inta hoos inaga dhegeysanaysaba. Waxaan u malaynayaa waa
Jambalada lasoo tuuro walaalo, annagaaba sii dhiran dhirayna, ma aragta saa u qaadan.
Ha, maya, waxa weeye horta jambalada lasoo tuurayo in dhaweyd waa lasoo tuurayey. Waxa weeye berigii hore waxay ku fiicnay dadku ma qaadan jirin, laakiin hadda guruubo badan baa samaystay, bay samaysteen. Waad arkaysaa qolalka intii lasoo furto baa waxa lasoo saaranaya Puntland virus. Waxaa leeyahay maamulka caaya iyo dadkiina waana saaran yihiin dad halkan rag iyo dumar leh, reer SSC ama reer waqooyi barya baa la saaran oo rag iyo dumar leh. Markaasaa waxaa leeyahay firdhiyaa kana firdhiyaa habarhaday kanuu sameeyey Xasan Sheekh waa inuu idin waxa weeye waa diiday inuu yimaado, maxaabiistuu ku xiray. Waxaasa laga hadlaya ayaamahan beryahan, waxaasa laga hadlayaa. Waana wax lagu soo tuurtay. Hadda waxa weeye caawa maanta.
Boocame waxaa aaday Mulaaxo ciduu diray. Waxa weeye Mulaaxo ka hadli maayaan, waxay ku leeyihiin Firdhiya laga qabsaday, Lugatoor baa ka qabsaday. Lugatoor iyo meesha ay ka imanayso Lugatoor waxba ma samayn karo, waxna ma soo diri karo. Ninka hawshan wada waxa weeye waa Mulaaxo, waa Siciid Deni. Waxa weeye waa in isaga la abbaaro, waa in isaga la aado, waa in isaga la iska celiya. Waxa weeye kac fadhiisa, muxuu samayn karaa? Muxuuse samayn karaa? In la aadaba maaha moogta oo la isku mashquuliyo. Waxa weeye ninkaas wax soo diraya, ninkayna taageer garaynaya, ninkayna la dagaalamaya, ninkaan qarsanayn waa ninkaa. Marka gruubka u shaqaynaya oo rag iyo dumar leh oo halkan taagan oo calankii hore ee CC wata oo iska dhigaya, ma garanaysa, waxbaanu diidanahay. Waxa weeye dadku waa kala miirmeen, waa kala miirmeen. Waxa weeye horgalladuna 100 nooc bay leeyihiin. Berigii hore waxaan maqli jiray holgarku waa 100 nooc, waa nijaas, marba dhinac buu ka imanaya. Waxa weeye waxa u socon weyday wixii kala qaybintii ummadda u socon weyday, waddankii baa laga saaray. Awal waxay ku noolaayeen waxa weeye halkaas bay horjooga u ahaayeenoo dadkii ku dhex jireen. Markii waddankii laga saaray maxay keensadeen? Waxay keeneen horgalayaal miidiyaga u fadhiya. Bal ninka hadda maanta gabadha ama wiilka halkaa intuu soo fadhiisto, wixii la soo maray og, dhiiggii la soo maray loo daadiyo og, oo halkaas soo fadhiisanaya oo le maamulkaygu waa kan, maamulkaygu waa fashilmay, qofkaa leh qofkaas in xalaal maaha, innagana maaha. Waxa weeye waa dad laynagu soo dhex tuuray. Hadday saaran yihiin qolal, qolal bay saaran yihiin. Waxay ku leeyihiin waxa weeye iyagii baa la jooga dadkan reer Mulaaxa iyo maarata Puntland virusna wax ka jecel. Qolalkoodii bay u soo buuxinayaan, waa loo camirayaa, iyaguna intaas rabaan. Intaa yar viewga yar ay ku helayaan bay rabaan. 200 oo qof oo daawanaysa, awal ciidama daawan jira, intaasuu rabaa. Markaasuu wuu ka sii darayba, iyaguna way ogyihiin, waa u soo camirayaan qolalka. Marka innagu waxaan leeyahay dadkeenna inteena caafimaad qabta qolalka ha teginina, yaa laydinku sawirin dadka. Waxa weye waxba ka faa'idi maysid, waayo qofku dee haddii aad qofka aad wax u sheegi kartid oo uu qofku dhegaysanayo uu yahay ama qof caadi yahay, waad la doodi kartaa. Laakiin qof maamulkiisii lagu caayayo oo dad cadotinimo ka dhaxayso oo maaragtay reer Mulaaxa iyo even SNM u saaran yihiin, waxaa leeyahay ay leeyihiin anagu Firdhiyaanu diidanay. Firdhiya waayo, Firdhiya madaxweynaha Waqooyi Bari weeye. Waxa weeye qadiyadda ummaddan uu hogaaminayaa. Qofka Firdhiyale waa diidanahay, 5 sano maandaydu haystaa. Qof kale Firdhiyaan diidanahay oo le Mulaaxaan ogolahay, qofkaas muxuu doonaya? Muxuu doonaya qofkaas? Qofkaas wuxuu doonaya maaha, waa qof meel laga soo tuuray, waa qof meel laga finance gareeya. Waa dhalinyaro. Waxa weeye hadda waxa weeye kuwa dadka gudaha joogana ma maha, dhalinyaro badan weeye oo caytamaya oo reer reer dadkii u kala qaybinaya. Marka anu waxaan leeyahay ummaddaa ha la iska ogaado, qofkowna qofkaad garanaysid ummadda u soo gudbo, ummadda ha loo soo gudbiyo, iyayan ku dhex gaban. Berri ka maalin waxa weeye waxaa la odhan jiray waa la doogaya la dacroon. Arrintu sida noqon mayso. Waxa weeye waa la dhaafaya arrintan, wax badan baa la soo dhaafay. SNM joogta Laascaanood baa la soo dhaafay, iyagoo Gooja Cadda joogaa la soo dhaafay. Waxa waa la dhaafaya. Marka wiil yaroo ama gabar yaroo ka qaylisa media waxba yeeli mayso dadka, laakiin waxay yihiin unbay tusayaan moogta. In hebel in hebel baa loo garan doonaa, waa la ogaan doonaa, backgroundkooda la soo heli doonaa, waana la is heli doonaa. Marka qofowna waxa weeye waxaan lasoo tuurayo, jamballada la soo tuurayo, waxaan leeyahay yaan lagu dhex marin tuurayo, waxaan leeyahay yaan lagu dhex marin reeraha la caayaya, yaan lagu dhex marin. Qofkii wax caayaya isaga ku jirtaa, laakiin anigu waxaan leeyahay garaadadii baa la caayaya, wax kale iska daaya, garaad garaad baa loo caayaya. Marka waxa weeye waa dad laynagu soo dhex tuuray. Waxa weeye dhulkana 15 sanaa la joogay, ogow, dhulkeena 15 sanaa la joogay. Xaaraantii baa jirta, kuwo badan oo soo seexisaa jira oo ina hebel iska wata, laakiin soo seexisa SNM baa 15 sana inagu dhex jirtay dhulka. Marka dadkan soo seexiska iyo ganacyadu waa badan yihiin, rag iyo dumar leh. Waxaan arkaya dumar waaweyn oo Ameerika iyo Yurub jooga oo waxay ku hadlayaan ayaabis ragga laga awal waxaa la odhan jiray horgallada, waxa weeye ragga lagu ciqaan jiray, bal laakiin dumar horgala oo caytamaya waa ikow oo magaca sheeganaya. Waxaan leeyahay kuwaasna waa kuwa inagu soo kordhay oo maaragtay inoo yimi. Gabdhaheennu halgamaayaal bay ahaayeen, waxay ahaayeen boqolayaal bay ahaayeen, ummadda waa ka sheeganayeen. Marka nin halga nin horgala de waan joogan jirnay, waan dili jirnay, laakiin dee gabadh horgala garan mayno wax si loola dhaqmo. Waxa weye iyada lafteeda waa in geed lagu xidho. Marka waa idin salaamaya, waxaan leeyahay.
Waa la doogayaa la daaroon walla waa la imanayaa, waxa weye waxaa la dhaafaya maamulkana. Mid baa idiin sheegaya, waqtigii la oran jiray reer hebel iyo reer hebel iyo wax waa ka gudubtay, waa laga gudbay. Maamul baa jira gaamuuray buuxa, waa laga
لك هذول الدول فيكم تروحوا على المحكمات العالمية وتمسكوهم على اللي عم بيعملوه في الشعب. فيكم تودوه على الدول العالمية، محاكم عالمية تمسكوا عليهم الغلط اللي يجوا على بلدكم، لأنه هذا بلد السودان بلد حر، مو لازم كل واحد يجي عندهم أي دولة تعمل لهم اعتراضات، تعطيهم ميليشيا حقهم مصاري، تعطيهم ميليشيا حقهم الجيش أسلحة. فهو عم بيقول لك ليش ما تمسكوا هذول الدول قانون أن تودوهم على المحاكم.
الشبكة شبكتها فصلت.
اه، الشبكة عندك تعبانة شوية؟
انت عندك انت ما أنا.
اه اوكي، سمعتي؟
لا، بس بتدعم من ورانا، لكن نحن الاستخبارات السودانية اي شيء بيصنع، عرفتي؟
طيب wuxuu ku dhahay abowe anaka dawliyaashan hadda qacmaha
Balaayo hadda ma lay maqlaa? Aniga horta ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Sugaa dhegeysana gabadha.
Oo okay, caadi Maanta oo dhan baan hadlayay. Ninka Faysala ma mukhalas ba?
Ha, wuxuu ku dhahay Anaka
Ninka Faysala balaayoy walaale, ninkan ma mukhalas ba? Faysal ma ninka ogaadeen tahriibiya talo? Ninkan profilkiisa dul taga, ninka waa ka shakeeyay arrimaha uu dadka weydiinayo waa wixii mukhalasnimada.
War maya, Dadka yagaan badbaadsanayna dadka yaga.
Ah wallah. Maxaa nina Ninan baa ku haysaaye, halkee la mari karaya baad ku haysaaye, halkee la mari karaya baad ku haysaaye?
Jirow.
Mukhalas baa tahay miya?
Jirow.
Ma ninka dadka tahriibiya tahay inaadan?
Jirow.
SSDF intay qol soo furto oo maamulkaaga diidan oo leh maba jirtidba, oo Galmudug iyo waqooyi, muxuu ahaa, waqooyi galbeed keliyaan aaminsannahay, wax maamul waqooyi bari la dhaha ma aaminsan oo adiga kuma aqaano. Ninkii saa kugu lahaa intuu qolku soo saarto ma ku dhihi karaa haddaad adoo Dhulbahanto waqooyi bari u dhashay dadkaaga iyo deegaankaaga cay?
Malaa waa bis ku hadal soco walaa.
Fiiri, Naciimoy, waa Laascaanood walaal waa tagtay, waxa weeye oo kuwii waa tagtay berigii.
Dadkan dadka lagu sheegayo walaal ma aha, waa wada soo
Maya, waxaan ku sheegaya, fiiri, xabaalo warareed baad aragtay, 50 50, 60 60 qof ku jiraan oo ku aasan yihiin, oo dhallinyaradii iyo raggii iyo dumarkii halka difaacayay. Ninka og waxaas wixii lasoo maray oo dhiiggaa lasoo maray oo kuwa hadda indhaha u beeleen oo hooyo iyo toddoba carruur marka ku dhacay oo gabadhii madaxa haysatay, waxaas aanay ii muuqda iyadoo saale madax ku dhacaye waxaa lasoo maray oo maanta dadkii waxaa sameeyey.